Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka mahad celiyeen deeq ay dowlad deegaanka Tigraygu soo gaadhsiisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mida salaadiinta iyo waxgaradka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay ka noqoto go-aankeedii ay ka soo saartay xakameynta sixir bararka. Geesta kale, waxay xukuumadda ugu baaqeen odayaashaasi in ay sii dayso mas-uuliyiin ay sheegeen in laga xidhay shirkadda Telesom. Hay-adda Maama Caasha Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa waxay guri u dhistay qoys ka kooban 8 qof oo cuuryaamiin ah, kuwaasi oo ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Soomaalida. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkayga idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka mahad celiyeen deeq ay dowlad deegaanka Tigraygu soo gaadhsiisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray waryahayaga nooga soo warama magaalada Jigjiga.
Kulankan mahadnaqa oo lagu qabtay madasha shirarka ee Kalitu ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Saaq, madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, Marwo Sucaad Axmed Faarax, wafdiga ka socda dowlad deegaanka Tigraay, golaha wasiirada deegaanka, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka. Afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Saaq, oo ka hadlay furitaankii kulankan xukuumadda iyo shacabkuba ugu mahad celinayeen dowlad deegaanka Tigraay deeqda uu soo gaarsiiyey deegaanka, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Tigraay weligood bay garab taagnaayeen qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka. Waqti xadirkan abaarta jirta awgeed ay maqalo uga soo kici timaan inay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya u muujiyaan taageero walaalnimo, islamarkaana shacabka iyo xukuumadda oo isku duuban uga mahad celinayaan gacansiintaasi.
ያው ከትግራይ ከመቀሌ ተነስተው ልኡካን ልከው ከእኛ ጎን እንደመሆኑ
Mar kasta wayna garab joogaan. Xilligii halganka lagula jiray kaligitaliskii Dargiga hormuud baad ka ahaydeen. Maantana abaartan helasho awgeed waxaad maqale uga soo kicinteen inaad nacaawisaan oo lacag, mooraal iyo dhinac kastaadna garab taagnaataan, gaar ahaan calafka xoolaha, booyadaha biyaha dhaamiya iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Annagoo isku duuban dowladdii odayaal dhaqameedkii waxaan halkan isugu imanay inaan idin caddayno sharafta iyo qadarinta aan u hayno dowladdeegaanka Tigray, TPLF iyo shacabka Tigray. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo geesteeda ka hadashay kulankan mahadnaqa nuxurkiisa ayaa waxaa sheegtay in ay tahay in loo caddeeyo dowladdeegaanka Tigray in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba lagu farxay taageerada walaalnimo ee ay deegaanka soo gaarsiiyeen.
ከትግራይ ክልል መታችሁ እዚህ ከሶማሌ ክልል ህዝብ ጋር ጎን በመሆናችሁና ባላችሁ አቅም
Sidaad uga timaadeen dowlad deegaanka Tigray inaad u caawisaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inta taagtiina ah oo aad garab istaagtaan ayay odayaal dhaqameedkani halkan u fadhiyaan oo ay bulshada deegaanka oo dhan matalayaan, ayna rabaana inaan idinku mahad celino dhammaantayo. Wafdiga ka socda dowlad deegaanka Tigray ayaa sheegay inkastoo taageerada iyo deeqda ay soo gaarsiiyeen deegaanka Soomaalida Itoobiya aynay badnayn, in haddana ay u yimaadeen inay la qaybsadaan xaaladda jirta, islamarkaana mustaqbalka iyadoo xaaladda la darsayo ay sii wadayaan taageerooyinka.
እስካሁን ግን ወደ 25 የሚሆኑ የጤና ባለሙያዎች፣ ከነዚህ ስድስት ዶክተሮች ናቸው።
Ilaa iminka waxaan soo gaarsiinay deegaanka 25 xirfadla caafimaad oo lix ka mid ay yihiin dhakhaatiir, laba booyadood oo biyaha dhaaminaya, dawooyinka dadka iyo dunyada, calafka xoolaha iyo weliba lacag dhan 12 milyan oo bir oo aan ugu talagalnay in abaaraha wax looga qabto. Wafdiga ka socda dowlad deegaanka Tigray ayaa caddeeyeen labada shacab ee Soomaalida iyo Tigraygu ay yihiin laba shacab oo walaalo ah oo midiba midka kale uu u damqado, sidoo kalena abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya inta ugu badan lagula tacaalay horumarkii sida biyaha ee sanooyinkii lasoo dhaafay laga hirgeliyay deegaanka oo ay horseeday ka go'naanshaha hogaaminta deegaanku.
አቶ አብዲና ሌሎች አመራሮችም ኮሚትድ ናቸው፣ ንቁ ናቸው።
ለዚህ ህዝብ ሊሆኑ የሚችሉ ልጆች ናቸው። ተንከባክባችሁ፣ አግዛችሁ፣ እየተጋገዛችሁ፣ ምክንያቱም ወሳኙ ህዝብ ነው። መሪ የራሱ ድርሻ ሊኖረው ይችላል፣ ግን ወሳኙ ህዝብ ስለሆነ ተጋግዛችሁ ለኢትዮጵያ ሶማሌ አንድነት መስራት፣ ለኢትዮጵያ ሶማሌ ልማት መስራት ይኖርባችኋል።
Mudane Cabdi iyo hogaaminta kale waa kuwo ay ka go'an tahay oo firfircoon oo soo jeeda, waana hogaamin u samaysan inay shacabka u adeegaan. Ilaaliya oo la shaqeeya iskaashada. Muhiimadda waxaa iska leh waa shacabka, maadaama hoggaanku uu doorkiisa ku yeelan karo. Intaad iskaashataan ka shaqeeya horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacabka Tigrayna wuu idinku faraxsan yahay.
የዚህ ክልል ተስፋ ደግሞ የአገሪቱ ትልቅ ተስፋ ነው። ምክንያቱም የክልል ሀብት ያለው ክልል ነው።
Rajada deegaankani waa nayaayirada weyn ee dalkeenna, waayo deegaankani waa mid qani ku ah khayraadka. Nabad ahaanshaha deegaankani waa mid dan u ah dalkoo dhan, maadaama aad ku taalliin soodin ay ku gadaaman yihiin argagixiso. Ciidanka gaashaandhiggu ma ilaalin ee waxaa ilaaliyey waa idinka. Tanina odayaal dhaqmeedku waxay ku leeyihiin kaalin weyn, maadaama aad shacabka barteen wada noolaanshaha iyo isku tanaasulka. Waxaa kale oo intaa dheer oo in hoggaamintu ay la yimaadeen ka go'naansho iyo isxilqaan. Xisbigu waxa uu soo xolay hoggaamin waxgarad ah, dowladduna waxay xoogga saartay horumarka. Horumarka aan halkan ku aragnay waa mid aan annagu wax badan ka baran karno, kuwa kalena khibrado weyn u ah. Odayaal dhaqmeedka deegaanka oo geestooda kulankan ka hadlay ayaa xukuumadda Tigray, shacabka Tigray iyo ururka TPLF ba si kaliya laaba uga mahad celiyey taageerada walaalnimo ee wax loo dhigaa uusan jirin ee ay la soo gaadheen shacabka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo odayaashu ay hoosta ka xariiqeen in taageeradana ay tahay tii ku soo xigtay tan dowladda.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka gobolada Awdal iyo Salal ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen inay dib uga noqoto go-aankeedii ay ka soo saartay xakameynta sixir bararka ka jira Somaliland. Salaadiinta ayaa dhinaca kale waxay xukuumadda ugu baaqeen inay sii dayso mas-uuliyiin ay sheegeen in laga xidhay shirkadda Telesom. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha gobolada Awdal iyo Salal ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dib ugu noqoto go-aankii dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada Somaliland, kuwaas oo ay ku xakameynayeen sixir barar ka saameeyey dabaqadaha kala duwan ee nolosha bulshada Somaliland. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in saameynta sixir bararka ayna sabab u ahayn isticmaalka adeegyada uu ka midka yahay adeega lacag diridda ee Saad, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, waxay salaadiinta iyo cuqaashan oo hadalkooda sii wata ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay dib xorriyadooda ugu soo celiso saraakiisha shirkadda Telesom ee dhowaan xabsiga loo taxaabay.
Talabixin baan soo jeedinaynaa. Talabixintaasi waxay tahay saadku ku kala socdaa. Marka runta laysku sheego, sixirbararka keenay bilooyinka jaadka Itoobiya la geynaya maad ka hadashaan ee $100 la xamaalaya, la kumaayinka dollar waddanka laga saaraya, taa ka hadla. Kuwani waxba ma yeelayaan ummadda. Ragga shirkadani waa shirkadii shalay intaasoo booyadoo biya, intaasoo kuna booyadoo biya, intaasoo u qaybinayay. $100 de yaa helaya? Wasiiradu waa $100 ka diri kara saadka, yaa helaya? Dee wasiiradu baad u danaynaysiin.
Inay waajibaadkay lahaayeenna guteen, wax kalena ay ku dareen. Marka abaalmarin bay leeyihiin. Ha ka fiirsato arrintaa ay leeyihiin waxaa wax ka yar lama diri karo, ha ka fiirsato. Sixir bararna taasi ma ay keenin.
Maamul aan idinka idinku dareensanna idinka idinka khaldan yahay. Waxa weeye lacagta aad qaadaysaan inaa lagu qaado Somaliland dalka hadday lacagtan isagu leeyihin. Cashuurta dekadda haddaad Somaliland ku xeraysaan oo dollar ka daysaan, sixirku qaali noqon maayo lacag.
Wax lagu kala socdo oo dadkii tuulo kasta iyo meel kastoo cidlo joogtaba lacag ku gaadhsiiyu noqday. Halkaana kuma dee baranayee, kolka tuulooyinka hadda loo diro waa doolarka uba ku jabaya. Lacagtii Somalilandkii ha la isticmaalo, wasiirka ha la siiyo, xildhibaanadu ha siisaan, qasnadooda ha ku ritaan, bangiga koodka u daystaan.
Dalka jaangooyintiisa iyo dejintiisa iyo kantaroolka innigaa iskale, laakiin waad garan laadiin. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa dadka ha ka dayso cidhiidhiga iyo kicinta, waayo sixir bararka abaar kastaa dhacdo waa la arkaa. Qorshe dowladda uga qorshaysaniyo ma jiro oo mataqaanaa wax loogu si meel dhigo. Shalay dhacday, maanta haddana ee dhacaysa. Tanna qorshe la'aanta iyo indhala'aantaa keenaysa in mataqaanaa ay yidhahdaan dadku shacabka iyo shirkadaha ganacsiga ayaa wax kicinaya.
Waddanka waa la kiciyey, dawladdaana kicisay, ciddii kicisayna waa isgaranaysaay, ayaanay dadka qaqabsanin. 500 oo $2 oo saada iyo $3 oo saada iyo $5 oo saada iyo $10 oo saadina inaanay waxba kicinayn caalamka Ilaahay baa iska garanayaba. Kuwa dhagaha alaa garanaya, kuwa dhagaha qaba iska daayay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada London Isla markaasina kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay guri u dhistay qoys ka kooban 8 qof oo curyaamiin ah, kuwaasi oo ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Soomaalida. Gurigaasi ayaa waxaa looga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Halkani waa guriga ay ku noolaayeen qoyska ka kooban 8da qof ee lixaadkoodu kala dhiman yahay, kuna yaala dhul miyi ah oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida qoyskan ka muuqatay, waxa ay dareemayeen nolol aada u adag, taas oo isugu jirtay hoy la-aan, waxbarasho la-aan, iyagoo halkaasi ku noqday keli maadaama abaartu ku dhufatay miyiga ay ku noolaayeen, ayna sababtay in dadka ay la noolaayeen ka guuraan halkaasi. Waxaa kale oo qoyskan abaarta taagan ay ku waayeen xoolo yar oo ay dhaqan jireen. Kadib TV-ga Universal oo ka war helay dhibaatada haysata qoyskani ayaa booqday halka ay ku noolaayeen, waxaana u suurto gashay qoyskan in loo helo caawimaad ka timid hay-adda Maama Caasho iyo dad muxsiniin ah. Hooyo Nuuro Ciise Cali oo hoygeeda aan ku booqday ayaan weydiinay inay diyaar u tahay in loo raro hoyga looga dhisay magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku jawaabtay:
Diyaaraan u ahay, diyaaraan u ahay in nala wado oo guryihii noo sheegna la geeyo oo muslimkii noo gargaaray na gacan qabto.
Intaasi kadib ayaan u guda galnay in reerka u badan dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay aan ku soo qaadno gaadiidka loogu talagalay si aan u keenno hoyga cusub ee hay-adda Maama Caasho iyo dadka muxsiniinta ah ay uga dhiseen magaalada Dhuusamareeb. Muddo 2 saacadood ah oo aanu ku soo jirnay waddada kadib ayaan soo gaarnay hoyga oo ah guriga loo dhisay qoyska cuuryaamiinta ah. Durbadiiba waxaa ka muuqatay qoyskan isbeddel nololeed maadaama la keenay magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee dareenka ugu weyn ee laga dheehan karayay ayaa ahaa in lagu wareejiyey baaskiilada lagu socodsiiyo dadka cuuryaamiinta ah. Sida idiin muuqataba waa kuwan iyaga oo saaran baaskiilada la siiyey oo ka kooban 7 baaskiil oo dhammaantoodba ay yihiin kuwa cusub. Waxaa kale oo intaasi kadib Injineer Cabdilaahi Dheere oo dhisay guriga ka guddoomay furaha guriga mahadalle. Aniga markiiba waxaan ku wareejiyey hooyo Nuuro Ciise Cali oo dhashay carruurta cuuryaamiinta ah ee hoyga loo dhisay. Hooyo Nuuro Ciise Cali ayaa duco iyo mahadnaq u jeedisay hay-adda Maama Caasho iyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dadaalkii loogu soo gurmanayay, iyadoo si gaar ah ugu mahad celisay madaxda TV-ga Universal.
Nuuro Ciise Cali kuna ku bilaabahaya furayaashii waa laygu wareejiyey, guriguna waa wanaagsan yahay sidii loo sheegaba, waa 3 qol iyo barsad.
Qalabkiisa guriga dhex yaalla?
Qalabkiisa 9 joodari, 10 sansayeeri, 10 go', 10 buste, 10 barkimood, sidaas weeye. Waxaan ugu duceynayaa Ilaahay inuu khayr siiyo, Ilaahay inuu wejigooda cadaabka ka dhowro, Ilaahay waana caawiyeen inuu jinno ku caawiyo, Ilaahay inuu khayr siiyo adduunya aakhiraba. Weliba Cagma Dhige, weliba Cagma Dhige baa anagana soo wacay, khayr Allaha siiyo. Maryan Gaab Allaha khayr siiyo, hay-adda Maama Caysho Allaha khayr siiyo, Xaaji Abuukar Allaha khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa warasadooda iyo wiilashooda in Allah u fitaaxiyo, iyo madaxda Universal iyo wiilasha wariyayaasha. Noloshanada waan eegnay, isbedelaa ku dhashay, hoosaan harsanay, raashinaan cunnay, Ilaahay baa noo gargaaray, daynta waa laka baxshay intii badan. Marka haddana baahida waa baahi sii dheer, waxna daboolaya waxaasu maahan, wax ka sii badan aan rabno.
Injineer Cabdilaahi Dheere oo dhismaha guriga gacanta ku hayay ayaa si gaar ah uga warbixiyey hawsha guriga laga qabtay iyo agabka lagu qalabeeyey.
Gurigan anoo Injineer Cabdullaahi iyo waxaa waaye Xasan, waxaa waaye gurigan 3 qol iyo barandada ka kooban, waxyaalo badan oo soo maray xilli badan oo maxkamad badan kabacdina woosaana lagu guulaystay inuu habow. Qalabkan waa dhammaystiran yahay, waxaa waaye 9 joodari, sida 10 bustoo kale, 10 sasanyeeri, waxaa waaye saasoo kale macnaha 10 barkin, saasoo kale macnaha waxaa weeye wuu dhammaystiran yahay.
Xasan Warsame oo ka mid ah waalidiinta qoyska ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro baahiyaha ka dhiman qoyskani.
Inta ka dhimanna in loogu daro, maadaama anago tooraanan hayn wax maantay, xooluhuna aysan jirinba, wax jirina marayaanoo wax baabay, wax aan gadnay awalna hadda xoola naflo aysan jirin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Hoosudhac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu kala iibsado xoolaha ee magaalada Gaalkacyo, waxaana hoosudhacaasi lala xiriirinayaa abaaraha ka jira gobolka Mudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Tanii markii abaartu ay ku dhufatay deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaa isa soo taraya cawashooyinka ka soo baxayo dadka ka ganacsada xoolaha nool, kuwaasoo loo suuq geyn jiray suuqyada xoolaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrintaasi loo sabeynaya abaarta ka jirta deegaanada gobolka Mudug oo keentay inay saameyso xoolihii suuqyada ay dadka reer miyiga ay keensan jireen. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha oo la hadlay TV Universal ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhibaatada xilligan ka taagan suuqa xoolaha ee magaalada Gaalkacyo, waxayna intaasi ay ku dareen hoosdhac xoogan laga dareemayo qiimaha lakala siisto xoolaha nool ee la keeno suuqyada magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada ayaa waxay intaasi ay ku dareen marar qaar xoolaha ay ku dhintaan suuqa dhexdiisa, maadaama dadka reer miyiga ay keenaan xoolaha oo ay saameysay abaarta, taasoo sababtay in hoosdhac xoogan uu soo wajaho.
Magacayga aniga Xakiime Axmed baa la yidhaahdaa. Walaale, dadka suuqa xoolaha ka gataan ahayn. Xooluhu waxa weeye abaaruhu aad bay u saameeyeen. Arigu waa raqiis, maxay ahaytay xoolo dadku soo safarsado 200 baa la gadaa ariga qaarkiis, qaarna 900 baa la gadaa inta ugu badan. Abaartaa ugu wacan, abaar baa xoolihii abaar baa cuntay. Abaarta weeye suuq la'aanta, wuxuu suuq ma laha, dadka soo aysan macayn suuq ma laha, waa abaarta waxaas.
Arigii waxa weeye aan gedi jirnay markaan waxa weeye arigii xaaladiisu aad bay u liidataa. Markii reemigu keenaana suuqa keenaan, suuqa dhexdiisuu ku dhimanayaa oo ku duuqayaa. Hadda waxaa arkaysaan waa arigii oo waxa weeye gaajo la daadsan, cawskiina waa la waayey, macaa suuqa aan mataqaan lagu gedi jiray. Kiishkii masagaana wuxuu tegey milyan lacagah iyo gelaydii. Waxa weeye dadkii reemiyiga ahaa oo xoolaha noo keeni jiray na waxay taagan yihiin inay soo xar. Waxa weeye markaan waxay taagan tahay xoolihii cunto la'aan iyo raashinkiiyo qaaliyoobay. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunka inay dadka wax la soo gaaraan.
Dhaqdhaqaaqa suuqu waa dhaqdhaqaaqiisu waa iska caadi, laakiin xoolihiibaa aad u liita oo caato noqday. Waa arkaysiin, xoolihii caatay noqdeen, qiimahood baa hoos u dhacay. Qiimihii la gadi jiray intii 10-ka sanaheed qiimihii ugu hooseeyu marayaa. Waxaa loo sababayana roob la'aanta, arigii xoolihii oo caato noqday, sana aan helin, aad u caatoobay, suuqii laska keeno lagu xaraashiyo, saas baa loo sababaynayaa. Ariga xooggiisu suu u badan yahay ariga suuqa jooga 300, 400, 500, 200, 250 ayuu u badan yahay. Neefkii ugu sarreeya adugu 900 milyan waa laga yaabaa, laakiin maba la arkayo neefkaas saasa wuu yaryahay aad buu.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mid ka mida salaadiinta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray magaalada Kismaayo. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Anwar Maxamuud Cabdi oo ka mid noqon doona nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo. Caleemasaarka suldaankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, salaadiin, waxgarad iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabadoonkan, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub oo beesha Shambara. Waa soo dhoweynaynaa nabadoon. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dhaqanka Jubbaland baad ku soo biirtay, nabadoonnadii Jubbaland baad ku soo biirtay, waa kugu soo dhoweynaynaa. Kii waxaan Alla kaaga baryaynaa dadkiisa anfaca.
Nabadoon Anwar Maxamuud Cabdi mataqaanaa waa soo dhoweynaynaa, waa idin la qaadanay. Nabadoon khayr qaba Allah ka dhigo. Tan labaad waxaa weeye, nabadoonow laguma dooranin Shambaro kaliya laguma dooranina, ummadda Soomaaliyeed baa lagu doortay meel kastoo joogto.
Nabadoon Anwar aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa saaxada, waana ku faraxsannahay kusoo biiritaanku ku soo biiray nabadoonnimada. Waa nin dhallinyaro ah una baahan waaye aragnimo iyo khibrad. Annagaa diyaar u ah u hayna, gacantaanu ku haynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabadoonka, waxayna sheegeen in lala shaqayn doono dhaqanka.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay nabadoonka waana u hambalyaynaynaa, beeshana waa u hambalyaynaynaa. Nabadoonka waxaan leenahay, nabadoon waa mas-uuliyad adag. Annagu haddaan Soomaali nahay ama reer Jubbaland nahay, odayaasha dhaqanku shaqa mas-uuliyad aada u weyn bay noo hayaan.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Aad baan u soo dhowaynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii intaba. Xafladdaasi oo lagu caleema saarayey nabadoon Anwar. Nabadoon, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maanta ma tihid, cadaalad baa lagaa rabaa, sinaan baa lagaa rabaa, horumar baa lagaa rabaa. Yaa la yidhaahdo haddii aad intaasoo dhan lagaa helo, ummadda waxaa lagaa rabaa midnimo inaad ku hogaamiso, sinaan inaad ku hogaamiso, cadaalad aad ku hogaamiso, horumar maxay ku hogaamiso. Intaas ummadaha waxaa weye wiilkaaga iyo wiil kale ee Soomaaliyeed hadday isqabtaan inaad cadaalad ugu helisaa lagaa doonaya.
Ugu dambeyn, Anwar Maxamuud Cabdi, nabadoonka maanta la caleemo saaray, ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan, isagoo u mahadceliyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadkii maanta halkan ku caleemo saaray.
Halkan ka salaamayaa maamulka ugu sareysa, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale salaamaya gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa halkan ka salaamayaa baarlamaanada kasoo qayb galeen, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonyada. Waxaa si kale ugu mahad celinaya dadkii xafladda soo qaban qaabiyeen, dadkii ii gartay inaan noqdo nabadoonka. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Arday dhammaysatay xirfadda saxaafadda iyo caafimaadka oo ka qalin jabiyey maxadka Sooyaal ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabadda qalinjabin ah oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya waxaa loogu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen in ka badan 100 arday oo ka qalanjabiyey macadka Sooyaal ayaa waxa ay bartay xirfado ay ka mid yihiin saxaafadda, caafimaadka iyo sidoo kale luuqadda Ingiliishka. Waxaana munaasabadda ardaydan ay ku qalanjabinayeen ay ka dhacday Jaamacadda Boosaaso, xarunteeda magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda iyo sidoo kale maamulka macadka Sooyaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa ka hadlay maamulaha macadka Sooyaal, Maxamed Maxamuud Cismaan.
Ardada qalinjibinaysa, saa idiin sheegay, waa 124 arday. 124-ta arday waxay ka kala qalinjibinayaan maadooyinka caafimaadka, saxaafadda iyo luuqadda Ingiliishka. Ardada ka qalinjibinaysa saxaafadda waa 51, ardada caafimaadka ka qalinjibinaysa waa 62 arday, ardada luuqadduna waa 11 arday. Wadartooduna waa 124 arday oo wakhtiyo kala duwan macadka dhiganayay, laakiin maanta ay noqotay sagoodintoodii inay isku soo beeganto. Dhammaantood marlabaad waan u hambaliyanayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa dareenkooda madasha ku muujiyey.
Saxafiga waxaa laga rabaa sadarka diimeede Soomaalinimadii oo sinjiga inuu adkeeyaye osayaal ka taariikhda uu sahayu qaataaye, shacabkii oo dadweynaha inuu ugu daneeyaye, dantaa guud inaan wada dhisna anan igu doorbidaye. Soomaalahay, waxaan doonayaa daacadnimo weeye, nabaarada qalbiga baan rabaa inaan daweynaye, doorkii midnimadaan rabaa inaan midaynaaye.
And I'm saying congratulations, congratulations, congratulations to those who are graduating today. I'm saying all of you, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As everybody is fully aware, English is the first language of this universe we live in it.
Intay munaasabaddu socotay waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay agaasimaha warfaafinta gobolka Bari, Master Fumbe, iyo sidoo kale kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil, iyo marti sharaf kale.
Dowladdu way u baahan tahay dhallinyaro mutacalimiina, laakiin ninkii wuxuu rabaa inuu yidhaha $600 xaggee laga qaataa, 800 xaggee laga qaataa buu rabaa. Laakiin hadday shaqo tahay, Puntland way kafayn kartaa dhallinyarada baagmuddo inay shaqo siiso, wayna u baahan tahay.
Arday muddo wax soo baranaysay oo qaybo kala duwan ee maadooyinka la barta halkan lagu muujiyey, caafimaadka iyo saxaafadda iyo luqadaha iyo maadooyin kale oo takhasusyo ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkeeda, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay, waxayna noqonaysaa dafcaddii labaad oo ka baxda macadka Sooyaal. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Wafdigii ka yimid dalka Sacuudi Carabiya ee dalka u yimid sidii ay kaalmooyin u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan Somaliland.
Booqashada wafdiga ka socday dowladda Sacuudigu ay ku tageen xarunta guud ee Alxayaat Islamic Foundation ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee Alxayaat Islamic Foundation. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Alkafani oo ka mid ahaa wafdigani ka socday dowladda Sacuudiga. Waxaanu ka warbixiyey imaatinkooga imaadeen Somaliland iyo weliba mucaawinada ay ku soo caawisay dowladda Sacuudigu dadkay abaaraha bahsani ku dhufteen.
أولا، إنما أول ما تقدمه المملكة العربية السعودية للإخوة المتضررين من الجفاف في سائل المولى عز وجل أن تصل هذه المساعدات لمستحقيها في وقتها، يعني الوقت الصحيح.
Maxamed Alkafani waxa uu sheegay in mucaawinadani dowladda Sacuudigu ay siisay dadkay abaarta baahsani ku dhuftay aanay ahayn mucaawinadii ugu horreysay ee ay dowladda Sacuudigu siiso Somaliland. Waxaan u rajaynayaa, ayuu yidhi Maxamed Alkafani, in mucaawinadani dowladda Sacuudigu uu ugu talagalay dadkay abaartu ku dhufatay ay u gaadhi doonto sidii loogu talagalay. Waxaanuu sheegay in Somaliland hadda ay ku jirto xilli adag oo sababtay biyo la-aan iyo xaaluf. Waxaanuu Ilaahay uga baryey ugu dambayntiina dadkaasi ay abaartu ku dhufatay inuu Ilaahay siiyo raxmaadkiisa. Dhinaca kalena isagu waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Shire. Waxaanu uga mahad celiyey wafdigani ka socday dowladda Sacuudigu imaatinka ay ku yimaadeen xarunta Alxayaat Islamic Foundation.
Waxaan runtii ku faraxsannahay in maanta ay Hay'at Alxayaa Alislaamiya ay soo booqdeen markas Malik Salmaan oo runtii abaaraha iyo gurmadka abaaraha ee dalka runtii u yimid, qaybna ka qaatay, hay-adduna ay la shaqaynaysay. Marka runtii waan ku faraxsannahay hay-ad ahaan inay soo booqdeen markaska, runtii oo ay arkeen waxqabadka hay-adda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iyagana waan kusoo dhaweynaynaa dalka runtii inay marar badan yimaadaan oo ay waxqabadkooga Jamhuuriyadda Somaliland ay bulshada wax la qabanayaan runtii ay ka qayb qaataan.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta Alxayaad ayaa waxay ku soo wareejiyeen wafdigani ka socday dowladda Sacuudiga xarunta Alxayaad xafiisyadooda iyo weliba sida u shaqayso, iyadoona wafdigani ugu dambayntiina ay ka ambabaxeen garoonka magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo direenna waxaa ka mid a.
Wafdigani ballaadhan oo iskugu jiray heer federaal iyo heer deegaan ayaa gaadhay magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolkaasi Qoraxay, iyagoona soo kormeeraya garoonka diyaaradaha ee Qabridahar ee xukuumadda deegaanka ay dhowaanta ay ka hirgelisay magaalada Qabridahar. Wafdigani oo kormeerkooda sii watay kormeerkooda ay ku soo kormeerayaan mashaaricaha horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanka ayaa sidoo kale ay soo kormeereen jaamacadda Qabridahar University ee laga dhisayo xarunta maamulka gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar, taasoona dhismaheedu uu gabagaboobay 40%. Intaa kadib wuxuu wafdigu u kicitimay dhanka iyo mashruuca weyn ee waraabka ee Maraacato ee feeskiisii labaad la bilaabay. Markii halkaasi ay gaadheen wafdigani, waxay si ballaadhan ay u soo dhex mareen islamarkaana ay u soo indheindheeyeen sida uu u socdo mashruucani. Intaa kadib waxa uu wafdigani uu soo kormeeray mashruucyada kala duwan ee dhanka waraabka ee xukuumadda deegaanku ay ka hirgelinayso qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka, sida mashruuca waraabka ee Wajwaaji, Baka iyo Goomaar. Waxaa kaloona wafdigani ballaadhan ee iskugu jiray heer deegaan iyo heer federaal ay soo kormeereen mashruuca biyogelinta Burqada, Gunagado, Marsin, Gaashamo iyo Danood. Haddaba waxaanu ugu horreynba halkaasi aanu waraysi aanu kula yeelanay Doctor Kasa Ilaala oo ah gudoomiyaha boordhiga golaha cilmi baarista beeraha ee dalkeenan Etoobiya, kaasoona deegaankeenna ku ammaanay dhanka mashaariicaha biyaha, sheegayna inuu yahay deegaankani Soomaalida Etoobiya mid loo soo khibro doonto.
ዛሬ መጥቼ እነዚህን ክልሉ በጣም courageous፣ እንዴት ብዬ ልግለጸው፣ የተነሳሳበትና የሰራው ስራ ለበርካታ በአጠቃላይ ለሁሉም ክልሎች መማሪያ መድረክ ነው ብዬ ነው የምወስደው።
Maanta imaatinkaygan inaan ku arko siduu deegaanku xukuumadda iyo shacabka oo isku duuban ugu istaageen horumarka waa waxqabad lagu dhiirado ayaan dhihi karaa. Waxqabadka deegaankuna waa mid ay wax ka baran karaan dhammaan deegaanada dalka, anigoon kala saarsaaraynin dhammaanba deegaanaduu dalkeennu ka kooban yahay. Waxaanan aaminsanahay in deegaanka dhinaca waraabka iyo dhammaanba howlaha waxqabadka biyaha uu kaga horeeyo xitaa deegaanada kale ee horumaray. Waxaanan soo jeedinayaa in dhammaan deegaanadu inta ay yimaadaan ay ka khibrad qaataan deegaanka Soomaalida oo ay arkaan waxqabadka baaxadda weyn ee ka socda.
Deegaanka.
የዚህ አካባቢ እንደ ምሳሌ ሆኖ መውጣት፣ ተምሳሌት ሆኖ መምጣት፣ በተለይ በመስኖ ስራ በግዙፍ
In deegaankan uu tusaale u noqdo deegaanada kale ee dalka, gaar ahaan dhinacyada waraabka beeraha, masnooyinka ee spate irrigationka iyo weliba biyogelintaba, mashaariicaha mugga weyn ee uu fulinayo deegaanku sida ka go'naanshaha leh, islamarkaana uu deegaanku ka gaadhay natiijooyin muuqda oo la taaban karo, ayaa waxay arrintani tusaale ay kaga khibrad qaadan karaan u noqonaysaa dhammaanba deegaanada dalkeenna iyo weliba annagaba. Markaa dadaalka uu sameeyey deegaanka aad ayaan ugu bogay, waxayna igu noqotay arrinaan aad ula dhacay, maadaamaan arkay waxaan maskaxdayda horey ugu jirin markaan eegno siduu wakhtiyadii hore ahaan jiray deegaanku. Waxauna deegaanku ogaaday oo uu aaminay in baahida koowaad ee shacabku ay tahay biyaha. Waxqabadka baahida dhinaca biyaha ayuuna xoogga saaray, waxauna ka soo hoyey guulo wax kool ah.
Sidoo kalena waxaanu halkaasi aanu waraysi aanu kula yeelanay agaasime ku-xigeenka guud ee xarunta siyaasadaha iyo cilmi baadhista iyo daraasaadka ee dalkeenan Etoobiya, Mudane Barakad Simuna, kaasoona sheegay inuu aad ugu farxay horumarka ballaadhan ee ka socda gudaha deegaankani Soomaalida Etoobiya, gaar ahaana dhinaca mashaariicaha biyaha.
በበኩሌ ባየሁት ሁሉ በጣም ተደስቻለሁ። በተለይ የውሃ ሀብት ልማታቸው እስከ 180 ኪሎ ሜትር ርቀት ድረስ የሚሄድ የውሃ የመጠጥም የመስኖም structure እየገነቡ ህብረተሰቡ ተጠቃሚ እንዲሆን ሲያደርጉ አይተናል። በዚህ የድርቅ ወቅት ለእንስሳት የሚሆን የመኖና የውሃ አቅርቦት፣ በተለይ የውሃ አቅርቦት በጣም በሚያረካ መንገድ በብዙ ቦታዎች ላይ ተመልክተናል።
Aniga shaqsi ahaantay waxqabadka iyo horumarka baaxadda weyn ee aan ku arkay booqashadan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanaan aragnay mashaariicaha ceelasha dhaadheer oo biyogelin looga samaynayo dhul ay masaafadiisu dhan tahay ilaa 180 kilomitir, iyo weliba xaaladda abaaraha ee wakhtigan ka taagan qaar ka mida gobollada sida looga jawaab bixinayo, iyada oo la gaadhsiinayo goobahani ay saameeyeen abaaruhu calafka xoolaha iyo biyahaba, gaar ahaan sida loo gaadhsiinayo qabaliyada fogfog biyaha dadka iyo dunyadaba, sida aan ku aragnay goobo badan oo aanu ku marnay booqashadan. Run ahaantiina dadaalka ay xukuumadda deegaanku ugu jirto in horumarka ay uga faa'iidaysto shacabkeeda waa mid aad.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Kaalmee Kuwan ee magaalada Burco ayaa waxa ay guri ku wareejiyeen nin ka xanuunsanaya maskaxda, kaasi oo in muddo ah ku dayacnaa magaalada Burco, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed iyo ururka Kaalmee Kuwan oo iskaashanaya waxay u hirgeliyeen guri. Faahfaahinta warkani waxaa Burco inooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa guri baloodha ku wareejiyey qoyska Cabdalle Maxamed Aadan Dhagasoog, oo ah nin dhimirka wax ka qaba oo muddo dheer ku xidhnaa geed hoostii, kana soo jeeda qoys danyara. Tirada lacagta lagu iibiyey dhulka uu ka dhisan yahay gurigaasi iyo lacagta dhismaha guriga ku baxday ayaa gaadhaysa 18,570 dolarka Maraykanka, taasoo ay soo ururiyeen dad muxsiniin oo Soomaaliya. Waxaana ka hadlay goobta lagu wareejinayay gurigaasi guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan ee fuliyey hawshaasi, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta Xuseen Maxamed Aadan Dhagasoog oo ka mid ah ehelada shakhsiga loo dhisay gurigaasi, iyo Cabdalle Maxamed Aadan Dhagasoog oo ah ninka dhibaataysan ee loo dhisay guriga. Ugu dambayntii waxaa ka hadlay goobta Siciid Maxamed Ducaale oo hirgeliyey dhismaha gurigaasi.
Maantoo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad ee 2017-ka, haddaannu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaannu ku wareejinaynaa Cabdalle Aadan Dhagasoog guri baloodha oo ku yaalla xaafadda Hodan Qaylo. Cabdalle keligii gurigan ma manaafacsan doono, waxa ay sidoo kale guriga la manaafacsan doona eheladiisa, Xuseen oo ah walaalkii iyo qoyskiisa oo Cabdalle gacanta ku haya. Tan iyo maalintii aanu bilownay waxaanu ka joojinay walaalkii Xuseen shaqooyinkii uu hayey. Kuuli ayuu ahaa, waxaanu haystay 10 carruura. Cabdalle gacanta ku hay. Dhaqaalihii Cabdalle ayaanu reerka ku masruufaynay. Intii dhaqaalihii Cabdalle ayaanu maanta gurigan muxuu ahaa ku dhisnay. Ilaahay mahadii, isla gurigan oo laba jihoolaa waxaanu uga furi doonaa dukaan, dukaankaas oo looga shaqayn doono oo dhaqaalaha ka soo baxana uu u noqon doono masruuf. Dadkii xaaladda Cabdalle la socday waxaan halkan uga bushaaraynayaa Cabdalle wuu caafimaaday. Waxaa dadaal ku bixiyey fadliga Ilaahay Doctor Axmed Aadan oo u bixinayey daawooyinka oo xaaladda Cabdalle muxuu la socday. Waa Ilaahay fadligii oo aanu hore xaaladiisa soo bandhignay. Walaalo muxsiniina oo Soomaaliya ayaa ka damqatay lacagihiisii, dhaqaalihiisa kalena waxaanu ku wareejinaynaa eheladiisa Cali Daahir Maxamed Boos iyo Universal shiisa, iyagana muxuu ahay waanu mahad celinayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa dadkii soo caawiyey Cabdillaahi Aadan Maxamed meel kastaba ay joogaan. Maar saddexaadka ururkan Kaalmee Kuwan ee Cabdimaalig u madaxeeyay, dhallinyaradan u shaqaysay Cabdalle, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan ku wareejinayaa furayaashii gurigan oo aan dhisay Kaalmee Kuwan aan kaga qaanday qandaraas ah $14,000. Qandaraaskaana guriga waan ku dhameeyey, wax khasaaraana iguma keenin, wax faa'iidaana kama helin.
Qashiishkii guriga yunbay sii siinaysaa, haddaad doontana waa iska tegeysa. Waa dhab, haddii dee Ilaahay inagu waafaqiyo, waa dhab, waa guursanaya.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe, aniyo asxaabtii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.